Allaha ha kuu saaro. Su-aasha aan qabo waa haddii qofka musaafirka ah salaadaha jamciyo, salaadaha qofka musaafirka oo salaadaha jamciyey, sunnada uu ka tago, sunnada uu tukan jiray ma iska dhaafi karaa?
Jawaabtu waa iska dhaafi karaa, maxaa yeelay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar fi saxiix Albukhaari wuxuu leeyahay weligay ma arkin nebigoo safara oo tukanaya salaadaha rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha waajibka ka horeeya ama ka dambeeya, isagoo tukanayo safara ma arkin buu yihi. Keliya waxaa la sheegay oo xadiis kusoo arooray labada ragcadood ee salaada fajarka ka horeeya, labadaa ragcadood nebigu muusan ka tegi jirin hadduu safar yahay iyo hadduu uusan safar ahaynba. Marka ruuxu markuu musaafir yahay salaadihii waajibka ahayd baaba la gaabiyey. Haddii salaadihii waajibkaa la gaabiyey oo laba laba looga dhigay isagoo duruufta safarkiisa la tixgelinayo, sunna xaggay joogtaa marka? Waajibkii baaba la gaabiyey. Marka waa isaga tegi kartaa calashaani duruuftaadaa la qiimeynaya. Safarku sida nabigu sheegay waa qitca min alcadaab, waa gabal cadaabka ka mid ah. Marka ruuxu safar ku jiro duruuftaas darteed baa marka loo fududeeyay. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.